Okay, calculationka u galayna. Buugga laba example uu qoraya, laakiin waa ka badan doonaa, insha Allah. Example one wuxuu leeyahay waxaad soo heshaa number of hydrogen atom soo hel. Waxaa lagu dira number one, hydrogen atom soo hel oo alkane ah. In lagu dhaho alkane ah waxay go-aaminaysaa formulaha aada isticmaalayso. Waxaad soo heshaa tirada hydrogen atom ee alkane, alkanetaasoo shan carbon atom wadata. In alkane la dhaho waxay go-aaminaysaa formulaha. Okay, waxaa la soo helayaa h. Waxaan leenahay marka h maxay la mid tahay? H waxay la mid tahay 2n plus 2. Calculation markaa sameynayso, marka hore ka feker maxaa lagu diray, mar labaad ka feker sidee lagu helaa waxaas. Okay, h waxay la mid tahay 2n plus 2. Waxaa la ii diray waa h, waa ogahay. Soo soco, ku bedel marka qaacidada. H waxay la mid tahay dheh two oo ku dhacsan qeybtan inta ah waxay u taagan tahay number of carbon. Number of carbonkeyga waa shan, ku bedel meeshaas plus two dheh marka oo qaacidada ah. Kani kan isku soo dhufo. H waxay la mid tahay dheh, kani kan isku dhufo waa 10 plus labo. H waxay la mid tahay dheh, kani kan isku dar waa 12. Sidaa daraaddeeda haddii kaarboonta shan ay tahay, h-ka ay qaadan doonto waa 12. 12 hydrogen ayay qaadan doontaa. Okay, formulaha naga number of carbonka naga bedel marka. Number of carbonka waxaa nooga dhigtaa, tusaale ahaan waxaa nooga dhigtaa six. Okay, maxaana loo diray? Hydrogen atom. Sidee lagu helaa? 2n plus two. H waxay la mid tahay 2n plus two. Mar walbaa ka shaqeynaysa, waxaan kula talinanaa formulaha aad soo rarto. Two h h 2n plus two. Okay, ku bedel marka. H waxay la mid tahay dheh two. Number of carbonkeyga meequu la mid yahay? Lix plus two dheh, plus two. H waxay la mid tahay dheh marka, kan iyo kan isku soo dhufo, waxay la mid tahay 12 plus two. H waxay la mid tahay dheh marka, labadan isku soo dar, soo saama isku dar labadan waa 14. Okay, haddii marka carbonta lix ay tahay, waxay ka dhigan tahay waxay qaadan doontaa 14 hydrogen. Xaggaa waxaan kusoo saarnay marka number of hydrogen. Okay, aan ka bedelno, tusaale ahaan aynu ka dhigno afar carbon. Okay, maxaana loo diray? Hydrogen atom. Sidee lagu helaa? H waxay la mid tahay 2n plus two. Soo qaad h waxay la mid tahay two, nteeda maanta waxay la mid tahay four plus two oo qaacidada ah. Macnaha meeshaan laba laba ku dhufo, laba afar ku dhufo, laba afar ku dhufo waa sideed, soo saa maaha? Laba afar ku dhufo waa sideed plus two. Isku dar labadoodu waxay noqonayaan marka 10. Sidaa daraaddeed marka haddii carbon nala siiyo afar ay tahay, waxay noqonaysaa 10. Hkeeda wuxuu noqonayaa 10. Okay, hal xaba samee marka. Haddii lagu dhaho alkane, hta tactic wax adis aa kusoo heli karto. Tirada carbonta lagu siiyey laba ku dhufo laba ku dar. Tirada carbon lagu siiyey laba ku dhufo laba ku dar. Waxaa lagu siiyey lix carbon. Lix laba ku dhufo laba ku dar, 14. Waxaa lagu siiyey afar carbon. Afar laba ku dhufo laba ku dar. Afar laba ku dhufo sideed, laba ku dar 10. Qaanuunkaas laakiin waa inuu ahaadaa alkane. Okay, find the number of carbon atom. Kala fahan markaan maxaa lagu diray? Carbon atom. Markaan maxaa lagu diray? Hydrogen atom. Carbon atom markii lagu diro, horta waxaa ogaataa maxaa lagu diray. Mar labaad maxaa lagu helaa? N waxay la mid tahay 2n plus 2 equal h. Maxaa og tahay? Maxaa lagu diray? Maxaa lagu helaa? Coming marka h-ka nala siiyey meequu la mid yahay maanta? H-ka nala siiyey waa 10.